Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysa ay kusoo dhowaada warka habeennimo ee Radio Markabley. Waa 4ta bisha Sebtembar 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa ugu door korona waxaa ka mid ah xeer ilaalinta guud ee Jubbaland oo sheegtay in ay ku raad joogto mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq. Jubbaland oo ka hadashay shuruudo ay ku xirtay furitaanka shirka Muqdisho. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo gaashaanka u duruuray shuruudahaasi. Kenya oo walaac ka muujisay ganacsi sharci darro ah oo dalal Soomaaliya ay ku jirto ay dalkeeda geliyaan. Wasiir Goodax oo amaro duldhigay dalladaha waxbarashada iyo iskuullada dalka. Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Deni oo kulan la qaatay xubnaha dowladda federaalka ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo taageero ka dalbaday beesha caalamka. Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay saldhigga ciidanka Jabuuti ee Buula Burde. Itoobiya oo ciidamo fara badan geysay deegaan lagu dilay dad Soomaaliya. Wararka dibadda warka Raadiyo Markable caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Joe Biden oo booqday qoyskii ninkii madowga ahaa ee lagu dilay Maraykanka iyo Turkiga oo sheegay in uu dhiirigelinayo midnimada iyo wadajirka dhinacyada Falastiin. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Warka waxay la socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warka caawa waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Xeer ilaalinta guud ee Jubbaland ayaa sheegtay in ay ku raad joogto mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in lagu raad joogo xubno uu sheegay in ay sameeyeen arrimo musuq maasuq. Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa tilmaamay in sharciga la hor keeni doono mas-uuliyiin sarsare, balse uusan magacooda shaacin. Inta la og yahay waxa uu sheegay oo keliya xeer ilaaliyuhu in aysan jirin cid sharciga ka weyn oo aanay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda maamul goboleedka Jubbaland ay ku raad joogaan. Sidoo kale lama oga tirada mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ee uu sheegay xeer ilaaliyuhu waxa ay ku eedeysan yihiin ee ay musuq maasuqeen, cidda dacwadda ka gudbisay iyo magacyadooda intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay taariikhda 3da bisha sagaalaad 2020-ka, xafiiska xeerlaha guud waxaa isu yimid shir baa laisu yimid oo ay ka qayb galeen xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xeer ilaalihii guud oo aniga ah, iyo waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiyaha qareenada dowlad goboleedka Jubbaland. Dacwadaha inaan laba qeybood ay yihiin bulshada, si bulshada loo wacyigeliyo lana gaarsiiyo loona sheego dacwo noocyada dacwooyinka ama qeybaha dacwooyinka. Marka shirku wuxuu bulshada la wadaagay, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalintu wuxuu bulshada la wadaagayaa in dacwadaha madaniga ay ka bilowdaan maxkamadaha oo aanan booliisna maxaa la yidhaha gelin, xafiiska xeer ilaalintuna dhinac ka noqonin, ay ka bilowdaan maxaa la yidhahdaa maxkamadaha caadiga, darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad. Haddii xafiiska xeer ilaalintu waxa uu dhinac ka noqon karaa oo keliya markay qodobada sharcigu tilmaamaya yimaadaan, oo ah haddii dhinac caruur ka yihiin, haddii ay dad maxaa la yihahdaa dhimirkoodu dhiman yahay, haddii ay dhinac ka yihiin, Iyo marka ay ku jirto danta cadaaladda guud. Haddii ay duruufahaas noocaas aynana imaanin, maxkamadaha ay ka bilowdaan. Marka waxaan rabnaa taliyaha booliiska iyo taliyaha saldhigga degmada Kismaayo inaan u sheegno, una tilmaano, kuna wargelinno dacwadaha madaniga ah in ay, maxaa la yihahdaa, booliisku dhinac ka noqonin, loo ogolaado dadku dadka loo tilmaamo ayna tagaan maxkamadaha, dacwadahana ay ka furtaan, qareenadoodana qabsadaan. Waxaa kale u muhiimsan dacwadda labaad waa dacwad ciqaabeed. Dacwadda ciqaabeed waxay ka bilaabataa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda gobolka Jubbaland. Markay booliiska marka u horeyso oo ay qof soo qabtaan eedeysana ah ama la tuhansana ah, waxaa waajib ah inay soo ogeysiiyaan, soo gaarsiiyaan xafiiska xeer ilaalintu iyo maxkamadaha ay soo gaarsiiyaan iyo maxkamadda awoodda u leh ay soo gaarsiiyaan. Oo xafiiskuna baaritaan ku wada ee, maxaa la yidhaahdaa, kiisas ama ku faldambiyeed ah oo kala duwan oo fara badan oo dad mas-uuliyiin ay dhinac ka yihiin. Sidaa darteed waxaan xafiisku baaritaankaas uu soo gabagabay doonaa. Mas-uuliyiintaas haddii ku caddaatana ay, maxaa la yidhahdaa, faldambiyeedyadaas ee socdo baaritaankooda oo meel fiicana maraayo, maxkamadda awoodda u leh baa la horgey doonaa, xafiiskana dacwad buu kusoo oogi doonaa. Qof walbo sharcigaas ka sarreeyo, sarreynta sharcigaa leh, waana loo siman yahay sharciga hortiisa. Marka haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay, maxaa la yihahdaa, garsoore, haddaad tahay xeer ilaaliye, haddaad tahay guddoomiye, qof walbo sharci wuu u siman yahay. Sharci hortiis waa loo siman yahay, sharciga kaa sarreeya.
Dhanka kaleetana, Jubbaland ayaa ka hadashay shuruudo ay ku xirtay furitaanka shirka Muqdisho. Maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudo ay ku xirtay furitaanka wadaxaajoodka doorashooyinka 2020 2021 ee Muqdisho, kaasi oo ah in gobolka Gedo laga saaro ciidanka dowladda federaalka. Maxamed Axmed Sabriye, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Axmed Madoobe, oo qoraal ka soo baxay ayaa sheegay in saarista ciidanka qayb ka ahaa heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 2. War-saxaafadeedkaasi nuqul ka mid ah ayaa lagu caddeeyey in Madaxweyne Axmed Madoobe uusan geli karin heshiis ku saabsan codaynta 2020 21 iyadoo ciidanka aan laga saarin gobolka Gedo. Shirkii Dhuusamareeb 2 waxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ku heshiiyeen inta aan shirka Dhuusamareeb 3 la iskugu imaan in xal rasmi ah laga gaaro arrinta gobolka Gedo, ciidamadana laga saaro si looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karto. Heshiiskaasi wuxuu ka fuli waayey xagga dowladda federaalka oo aan wax tillaabo ah qaadin, taas beddelkeedana maalin kasta carqalad iyo amni darro gobolka kasii wada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Sabriye ayaa intaasi wuxuu ku daray: sidaa darteed madaxweynaha Jubbaland miiska wadahadalka kuma fadhiyo Jubbaland Gado ka maqan tahay, wuxuu ku fadhiyaa Jubbaland guud ahaan. Heshiiska doorasho ee uu la geli karo dowladda federaalka wuxuu imaan karaa kadib markii gobolka Gedo gacanta Jubbaland lagu soo celiyo, isla markaana nooca farsamo, amni iyo goobaha doorashadu ka dhici karto gobolkaasna Jubbaland mas-uuliyadeeda yeelato. Magacana wado maamul Kanada, meel ma wada gashee, meel iskugu beer, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Wadahadallada ayaa haatan hakad ku jira, waxaana meesha ka maqan isu soo dhowaansho. Haddaba hadalkaasi kasoo yeeray Jubbaland iyo sida ay u arkaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan waxaan wax ka weydiiyey Korneel Aadan Axmed Rufle oo ah afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo. Hagaag ee waxaa qadkaa si toosa ugu jira Korneel Aadan Axmed Xirsi oo ku magac dheer Aadan Rufle, afhayeenka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo. Afhayeen ee ugu horeyn ee kusoo dhawow idaacadda Markabley. Magaalada Muqdisho waxa ay joogo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Dani oo horay uga biyadiiday shirkii Dhuusamareeb 3. Wararka waxa ay sheegayaan in shirkii madaxweynaha ay la yeelan lahaayeen.
Axmed Madoobe uu shuruud uga dhigay in ciidankii xoogga dalka ee gobolka Gedo laga soo saaro. Bal aragtidaada shuruuddaasi Axmed Madoobe uu la tegay Muqdisho.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Walaal, waxay ila tahay arrintaas khaladyada dhacayo oo indhala-aanta qayb ka mida weeyo. Sida hadda barnaamijkaas aad u sheegtay, anigu si ka bedelan baan oga warqabaa. Warqad lagu soo qoray Garowe oo ah Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo gruubla ay qoreen, nimankii awal Kenya heshiiska beentaa la galay baa waxaa loo gudbiyey waxaa loo yaqaana beesha caalamka, oo awalba dalkeenna in la qaybqaybiyo, la googooyo qorshaheeda waxa weeye dejisay. Beesha caalamkuna waktigii Soomaaliya nin hogaamiye kooxeeda meel ay u dhiiban jirtay ama dambiilaha in laga gudbay ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay, haddii ciidan laga saarayo gobolada Jubba, waxa laga saarayo oodoqali wax looga saaraya waa ciidanka Kenyaanka oo soo duulay oo dadka xasuuqayo. Ciidanka gobolka Gada joogana wuxuu u socdaa inuu tago meesha la yidhaha Ceelwaaq, Gariley, Dhoobley, Kulbiyow iyo Raaskaambooni, oo uu ka saaro ciidamada soo duulay oo Kenyaanka ah iyo canaasiirta argagixisada ee Axmed Madoobe uu ka midka ahaa.
Waa tahay, ciidamadan ay sheegayaan mas-uuliyiintan gobolka laga saaray ay leeyihiin, sidaan ognahay waa ciidamo Soomaaliyeed. Xaggee la geenayaa oo ay rabaan? Gobolkaasi ayaa ciidan u noqonaya ayaad is leedahay?
Waxaa weeyo haddee nimanka ciidamo meesha la yidhaha, waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed aan uga faa'iidaysto. 69-kii, 67-dii, xukuumaddii Cabdirashiid Cali Sharmaarka Caruuso waxay shir kula gasha Kenya, NFD baa laga gata. 2009-kiina Cumar Cabdirashiid baa Nairobi kula galay Kenya heshiis ee gobolada Jubbaa laga gata. La isma lahayn wiilal iyo gabdho wadaniyiin ah oo calanka baluuga aabayaashood u dhintay, ciidana ku dagaalamaya meesha joogo. Waxay la tahay marka waxaa nimanka Garowe ay ka hadlayaan waa wixii ay Kenya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas ay kula heshiiyeen, waa Kenya in lagu wareejiyo gobolada Jubba. Hadda Jubbada Hoose qaybo kamida iyo degmada Ceelwaaq bay haysataa, inta kale Kenya in lagu wareejiyo weeyo. Marka waa qaybaha indhala-aanta oo dadka jaholada ah oo qarandiidka ah waxyaabaha ay ka hadlayaan waa waxyaabaha caruurtayadu gaalada ay u argagixisaysay oo duurka loo geliyey. Waxaa weeye marka dowladda hay-adaheeda cadaaladda, waxaan leeyahay cadaalad iyo difaac baa dawlad laga rabaa. Dawlad waxaa laga rabaa ciidda inay dufaacdo cadowga kusoo duulay oo dibadda kow ay ka dufaacdo. Waxa laga dufaaca ciidda waxaa ugu horeeyo cadowga kusoo duulay. Waxa dufaacayana waa wiilal iyo gabdha Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay. Waajibaadkii amarka ee iyadu leedahay inay siiso. Lambar 2, dadka dambiilayaasha ah oo khaa'ino wadaniinta oo dowladaha cadowga ah jaajuuska waana inay cadaalad iyo maxkamad keentaa laga rabaa dowlad. Dowladdu sidaasaan ka filaynaa ee dad xunxun oo jawaasiisa inay kula gorgortamaan qarannimada Soomaaliya oo waxaas ay meediyaha gasha ceeb bay qarannimada ku tahay.
Dadka reer Gedo oo aan qaarkood la hadalnay waxa ay sheegayaan in wax la qaadan karo aysan ahayn in ciidamo Soomaaliyeed la yidhaahdo gobolka laga qaado oo gobolka oo gobol Soomaaliyeed ah. Waxaan ognahay shirkii Dhuusamareeb 1 markii uu furmayey ciidamo halkaasi ku sugnaa in sidan oo kaleeto shuruud uga dhigeen ciidamadii ee halkaasi laga qaaday. Haddii ay fuliso shuruudda Axmed Madoobe uu wato dowladda, ma la isdhihi karaa taageero fara badan bay halkaasi ku weyn doontaa?
Haddiiba waxaas inta lagula hadla ay dhegaysataba dawlad ma ahaan leeyahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa dawladdu waa shacab. Waxaasba haddii inta lala hor imaada nin mas-uul ahoo Soomaali ah ee la yidhaahdo Beled Xaawo ciidamada Kenya ha lagu wareejiyo, wiilasha ku dhashay ee Soomaaliyeed ee wadaniga ee difaacayana ha laga soo salaamo, haddiiba lagu yidhaahdo dawlad ma ahaan leeyahay oo lalaba hor imaado oo cid la hor imaan kartaba ay jirto, anigu ma aaminsani cid ku hadli karto xan ma ogi, laakiin qaran Soomaaliyeed nin masalayo in lagula hadli kara Kenya ha lagu wareejiyo ciidda Soomaaliya, ciidanka qaranka ha laga soo saaray, dowladnimo ma ahaan leeyahay ciddale waayo. Marka waxaan doonayaa inaan dib u fiirino. Waxa weeye Maarso 2011-kii degmada Luuq oo gobolka Gada ka tirsan iyo deegaanka Dhoobley waxaa haystay Axmed Madoobe canshuurta ka qaadanayo Xisbul Islaam ahaa oo argagixiso ahaa. Xasan Daahir Aweysna guddoomiye uu ahaa. In marka Xasan Daahir Aweysna uu xabsiga jiifo, Axmed Madoobana wax laga soo sheeg sheegana, qarannimada iyo dadka Soomaaliyeed jiritaankiisayba ceeb ku taalle.
Afhayeen u hadlay madaxtooyada Jubbaland oo lagu magacaabo Sabriye, u qaabilsan warfaafinta, waxa uu sheegay in aysan ka qaybgelaynin wax wadahadal ah inta ciidamada Gado ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, maxaad kaga jawaabaysaa hadalka?
Wallaahi waxa la yidhaahdo aan dhisanay ma jirto. Jubbana waa dhulka annagu aan leenahay. Kooxda madiidinka oo ciidamada Kenya ilaalka oo horjoogayaasha oo dambiilayaasha uu ka mid yahay ninkaas. Insha Allahuna dadka aan doonayna inaan soo qabanno aan cadaaladda keenay ka mid yihiin isaga, Indhakorey iyo wixii lamid ah oo canaasiirtaas. Waa dadka aan doonayna inaan ku ciqaab ka ciqaabno dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku samaynayaan. Saasaan uga jawaabaya.
Kenya ayaa walaac ka muujisay ganacsi sharci darro ah oo dalal Soomaaliya ku jirto ay dalkeeda geliyaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay ganacsi sharci darra oo dalkeeda laga soo geliyo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayay sheegtay in ganacsigan ay dalkeeda u soo geliyaan hab sharci darra. Waxa ay sidoo kale sheegtay Kenya in guud ahaan gobolka ay uga cabsi qabto in ay ku sii baahaan. Dowladda Ruwanda iyo Soomaaliya ayaa ay ku eedeysay in ganacsiga dalkeeda soo geliyaan, inkasta oo aysan shaacin nooca ganacsi ay dowladda Kenya ku tilmaantay in sharci darro uu yahay. Wasiir Goodax ayaa amaro duldhigay dalladaha waxbarasho iyo iskuullada dalka. Kusimaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta ka warbixiyey ahmiyadda manhajka waxbarashada aas-aasiga ah ee ka dhaqangalay dalka. Wasiirka oo ka warbixinayay manhajkan dhowaan ay dah furtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu kaga duwan yahay manaahijtii hore ee laga dhigi jiray iskuullada dalka. Waxa uu sheegay in manhajkan uu yahay mid ku qoran afkeena hooyo ee Soomaaliga, taasi oo uu tilmaamay in ay faa'iido weyn u tahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed kuwooda nasiibka u yeeshay in manhajkan ay wax ka bartaan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xaqiijiyey in lala wareegay 24 dugsi, haatanna ay socdaan dadaallo la doonayo in lala wareego 12 dugsi oo kale. Wuxuuna intaa raaciyey in bilooyinka soo socda la nidaamin doono jaamacadaha faraha badan ee ka jira dalka. Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ay socdaan dadaallo ku aadan samaynta siyaasad guud oo ku wajahan horumarinta waxbarashada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in iskuullada iyo dalladaha waxbarasho ee dalka ka jira ay kula xisaabtami doonaan haddii ay diidaan in ay dhigaan manhajkan cusub.
Puntland aadaa loo siyaasadeeyey runtii, aad iyo aad ayaan shakhsiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo wadanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xendaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaasa markay dhacaan saameyn aada u ballaaran yeeshaan. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland Maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga ay iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intay loo fariisto ay yirahdaan, "War wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye, hala kordhiyo, ha lagu wanaajiyo." Dialogaas inuu tago ma aha. Laakiin waxaan qabo anaa og, anaana aqaano, ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo, waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland, mataqaanaa ma rabo inaan iraa loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run, arrintan mudday taagneed, waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib daro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadan shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay. Balse waxaan aada ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay, saan aan fahamsanahay, in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay, muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood. Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaasi, waalidiinta go'aankaas gaaray, muxuu ahaa walaalahood inay waxa ay qabaan la qabaan go'aansaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo ay soo raacaan. Howlo badanna waa ka wadnaa, insha Allah.
Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ay weerar soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saacadihii uu socday ayaana waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dani ayaa kulan la qaatay xubno Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu Muqdisho kula kulmay xubnaha Puntland ku matala baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xubnahan warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo tan Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda doorashada ee dalku marayo iyo dadaalka Puntland ugu jirto inay qabsoonto doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda dhacda. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Dabrani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, iyadoona la isku afgartay in xal siyaasadeed laga gaaro doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu weli kulamo ka wado magaalada Muqdisho, kaasi uu kula qaadanayo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxa uu ahaa kulan muhiima oo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ku matela golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa kulan casho sharaf ah oo madaxweynuhu u sameeyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka ku matela Puntland. Waxaa ujeedku ahaa isxog waraysi, kala warqaadasho. Madaxweynuhu hadaljeedin uu halkaas ka sameeyey waxa uu la wadaagay xubnahan xaaladda guud ee Puntland, shaqooyinka wanaagsan ee socda oo ay ugu horeyso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland oo iyana meel fiican maraya, iyo weliba horumarka laga sameeyey dib u habeynta maaliyadda iyo qorshayaasha kale ee dowliga ee horumarka ee socda oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada.
Intaasi kadib xubnuhu iyana waxay uga warbixiyeen xaaladda guud. Waxaa sidoo kale ujeedka kulanka qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu la wadaagay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, si gaara marxaladda doorashada ee dalka uu marayo oo uu xubnaha la wadaagay, iyo aragtida Puntland ee ah inay dalka ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si uusan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa kulamada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdigiisa ee ku sugan Muqdisho ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga ah, mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa taageero ka dalbaday beesha caalamka. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax, ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safaaradaha Midowda Yurub, Sweden, Switzerland, Denmark iyo Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya. Waxay labada dhinac iska waraysteen dadaalada socda ee Puntland ay ugu guurayso hanaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho qof iyo cod oo qabsoonta sanadka soo socda ee 2021-ka. Beesha caalamka waxay bogaadiyeen dadaalada socda iyo horumarka la gaaray oo ay ugu horeysay jiritaanka ururo siyaasadeed oo tiro iyo tayaba leh, kuwaas oo tartanka geli doona sanadka dambe. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in ay wax walba oo suuragal ah la garab istaagi doonaan Puntland sidii ay u hirgelin lahayd hanaankan. Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay saldhig ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin Buulaburde. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidanka Jabuuti ay dhankooda madaafiic kale ku jawaabeen. Dadka degmada Buulobarde ayaa sheegay in madaafiicda ay cabsi ku abuurtay, balse ma jirto khasaare soo gaaray dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saakay howlgallo ka bilaabay magaalada Buulobarde, iyaga oona ka baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarka. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa saldhigyo ku leh degmooyinka Jalalaqsi, Buulobarde iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan degmooyinkaasi ka dhaca dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada Jabuuti iyo kuwa Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, Itoobiya ayaa ciidamo fara badan geysay deegaano lagu dilay dad Soomaali ah. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay degmada Raaso oo ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida in la geeyey, halkaasi oo ciidamada Liyu Boolis ay sideed qof ku dileen, kuwo kalena dhaawacyo ay ugu geysteen. Ciidamada Liyu Boolis ayaa degmada Raaso ku rasaaseeyey shacab dhigayay banaanbax ay uga soo horjeedaan heshiis la sheegay in laba beelood ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa, waxaana rasaastaasi ku geeriyootay lix qof halka 30 kale ay ku dhaawacmeen. Weli lama aasin meydadka dadkii ay dileen ciidamada Liyu Booliska, waxaana dadka ku nool degmada Raaso ay dalbanayaan in ciidamada federaalka Itoobiya magaalada laga saaro kadib kulan ay la qaateen odayaasha degmada, saraakiisha ciidamada. Maalinta berri ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan xubnaha baarlamaanka, wasiirada, maareeyayaasha ka soo jeeda magaalada Raaso, iyaga oo go'aan ka qaadan doono dadkii lagu laayay magaaladaasi. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Joe Biden ayaa booqday qoyskii ninkii madowga ahaa ee lagu dilay Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula hadlay Jacob oo ah ninkii madowga ahaa ay booliiska dhabarka ka toogteen magaalada Kenosha, taasi oo horseeday dibadbaxyo ballaaran. Ninkan dhaawaca ah oo isbitaalka yaalla isagoo curyaana ayaa Joe Biden u sheegay in uusan marnaba isdhiibi doonin haddii uu mar labaad cagihiisa ku socdo iyo haddii uu toos u curyaamaba. Biden ayaa ka hadlayay kulan ka dhacayay kiniisadda ku taalla magaalada ay toogashada ka dhacday. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa isna Talaadadii booqday magaalada Kenosha. Trump ayaa qiimeyn ku sameeyey burburka soo gaaray goobaha ay saameeyeen mudaaharaadyada gilgilay magaalada Kenosha kadib toogashadii Jacob oo ay booliiska toddoba xabadood dhabarka kaga dhufteen. Hase yeeshee, Madaxweyne Trump lama uusan kulmin qoyska Jacob, waxa uuna sababta ku sheegay in ay doonayeen in qareennada ay goobjoog ka ahaadaan booqashadiisa. Kenosha ayaa ah gobol aad muhiim ugu ah doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Trump ayaa dirayay fariimo isdabajoog oo ah in kala dambaynta magaalada la ilaaliyo. Hase yeeshee, Biden ayaa Madaxweyne Trump ku eedeeyey in uu sii hurinayo qalalaasaha ku qotomo midabtakoorka iyo kala qaybsanaanta shacabka Maraykanka. Barasaabka gobolka Tony ayaa sheegay in uu door bidi lahaa in aysan gobolka imaan musharax Trump ama musharax Biden. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa sheegay in uu dhiirigelinayo midnimada iyo wadajirka dhinacyada Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa soo dhoweeyey kulan maalintii shalay dhex maray madaxweynaha reer Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo hoggaanka qeybaha bulshadaasi ee gudaha iyo dibadda. Kulankan ayaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha Israa'iil ay doonayso in ay la wareegto deegaano hor leh. Waxaa qadka internetka uga qaybgalay madaxda ku sugan Ramallah iyo Bayruut. War murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay ahmiyadda iyo mudnaanta howlaha dib u heshiisiinta iyo dhiirigelinta qadiyadda reer Falastiin, waxaana intaa la raaciyey in Turkiga uu sii wadi doono in uu dhiirigelinta dadaalka loogu jiro gaaritaanka midnimada iyo wadajirka dhinacyada Falastiiniyiinta ay sii wadi doonaan. Maamulka Falastiin iyo kooxaha wax iska caabinta ayaa cambaareeyey heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil, waxayna sheegeen in uusan u adeegaynin qadiyadda Falastiin, ayna iska indhatirayaan xuquuqda Falastiiniyiinta. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga inta. Warka waxaa in la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaane Allah.